Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay salaamay oo saaxiibkeena Mahad Bashaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahadsimeyne. YouTube-ka channelka aad igala socotaan waa Mahadsimeyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Horta hadii markii kugu horreysay ay tahay muuqaalkan aad aragto, like saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh, wixii fikrad aad qabto commentiga ku reeb. Dhammaan waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Horta arrintii oo shalayto YouTube-kan soo dhigay, dad badan ay soo ila soo hadlay oo waan rabnaa dhahay. Dadna yidhi waaye, dadna ay soo waceen oo waan ka dhaadhicay barnaamijka, ayagana waa jeclaadeen. Asxaabteyda aan jeclahay, qofkii aan shalayto arrintii fahmin, arrinta horta haddaan idinkugu celiyo waxay tahay shax ayaan rabnaa inaan soo gadano. Shaxda lasoo gadanayo maxay tahay? Kooxa oo macquul ah 100% ayaa lagu soo dirayaa. Marka laguu soo diran, adaa dooranaysid oo lacagtaada ku dhiganaysaa, waana ka faa'iideysaa. Waana mahadsantihiin asxaabteyda. Arrinta saas waaye. Wixii rabo asxaabtaada oo danayna aragtid, waa ila soo xiriirin kartaa. YouTube channelkayga ayuu ku jiraa nambarkayga. Wixii oo nambarkayga rabo meeshaas ay igala socodsan kartiin asxaabteyda. Marka mid kaleeto idiin sheegaya waxay tahay, isqoristu way socotaa. Hadda waxaan maraynaa 20 qofood camal ayaan haynaa. Cadidka ugu meesha ugu yarna oo ah horta ugu buuxsami la dhahayo, groupka wuxuu ku buuxsamayaa 100 qofood. Marka yaan lagaa buuxinin, walaalkaygiyow, haddii aad igu xiran tahay oo asxaab kaleeto oo waxaa jirta oo soo codsanayaan, ayakana asxaab badan oo dhahayo waniyow yar walaalo aan nahnay, yar aan saaxiibo aan nahnay ayaa rabo barnaamijkan, wixii rabo ila soo xiriiriyaan dhahay. Marka asxaabteyda, adinkan inaan idinka qariyo ma ahan, waa idin sheegay inuu ka buuxsamo lama rabo. 100 qofood haddii aan helno, groupkaas waa noo xiran yahay. Arrinteena anagaana isla wadaagi doono insha Allah. Dhammaantiina saasaa loo ogaado. Asxaabteyda tihiin adinka, wax idinkama qarinayay, waayo dadka igu xiran mar walba oo i dhiirigeliyo inaan wax ka qariyo maahan. Dad kaleeto meelahaas ka imaada inay arrintan ayakan ay qaataan oo ay soo buuxiyaan groupka, waxba iima turayso, waxbana iima soo kordhinayso. Walaalkayga tahay, marka arrintii aan laga buuxin. Haddii aad rabtid, si fadlan si deg deg ah ila soo xiriir insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan meel inta aado. Markaan soo noqdo, asxaabta ila soo xiriirtay waa arki doona insha Allah. Maantana shax ma jirto oo waxay waa aragteen Kulan Sports se oo haleysan tahay. Shalayto xitaa kooxo oo waxaa jireen oo ay meesha weynka iyo meesha dharowga ay ka qariyeen oo ay ka qaadeen. Maantana waxay keeneen meesha oo iska dhaliska ayaan fiiriyay. Iska dhaliska hal koox bisaa saaran, qof walbuu fiirin karaa, hal koox bisaa saaran. Halkaas koox oo saarneed. Meesha kaleeto oo ayadana ah kambi halftime first halfka oo kaleeto, kambiga hore ayadana laba koox oo kala saaran. Marka waa fahmi kartiin Kulan Sports beryahan inay dib usii gurnayso. Intaysan sii gurinin aan ka faa'iidne, ha lasoo dhaqsado asxaabtiina jecel. Waana mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aad soo booqato channelkayga, aad soo booqatay mise muuqaalkaada ugu horreey aad aragto fadlan subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka u fur. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar si asxaabtaada kaleeto ay gaarto, share u dheh. Wixii fikrad aad qabatina commentiga igu reeb. Asxaabteyda, qofkii aan fahmin asana commentiga igu reebo, commentiyadina idinkaga soo jawaabi doona insha Allah. Wixii haddii oo wixii raban oo barnaamijkan oo inuu ila soo xiriir rabana, wuxuu igala soo xiriiri karaa nambarkayga WhatsAppka. YouTube ayuu yaalaa. YouTube-ka markaad tagtid oo ciwaankayga aad booqatid, meesha aboutka ku qoran tahay tag, aboutka ka dhex helaysaa nambarkayga, Facebook ciwaankayga, Instagramkayga, macala TikTokayga, meeshaas ka wada helaysiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda. One love idinku ah.